Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa weli kacsan, iyadoo rasaas goosgoos ah caawa laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa galabta ciidamo horleh waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu kordhay. Maxamed Cali Maxamed ayaa dhammaystiray warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal socda ku dhowaad 24 saac, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamar ahaantana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Bilowga dagaalkan u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda ayaa xalay soo ambaqaadmay, hase ahaatee dagaalkan xooggiisa ayaa dhacay barqanimadii maanta, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamar ahaantana soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Dhuusamareeb iyo dadka rayidka lagu dul dagaalamay. Inta uusan bilaaban dagaalkan weli socda ayaa waxaa toogasho meel fogaa lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya loona yaqaan Haramcad, xil uu ku sugnaa qaybta sare ee dhismaha wasaaradda tamartii biyaha Galmudug, oo sidaasi aan uga fogeen xarunta Xere Inji oo ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Warar madax bannaan oo Raadiyo Kulmiye ay ka heshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayid ah ay geeriyoodeen, halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20 qof oo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana magaciisa iigu soo kooba Cabdi sababo amni awgeed, ayaa iiga warmay sida haatan ay tahay xaaladda Dhuusamareeb.
Saaka salaadii oo bilaabay 2dii saac meelahaas ilaa haddana waa socdaa. Hoobiye iyo beetem iyo madaafiica la isku ridaa xaafadihii ku dhacay oo dadka shacabka guryahay saaka xalasay u galaan ay ugu xiran yihiin. Adeeg ma jiro, qadama karsan, quraacna ma aysan karsan, waa dhibaataysan yihiin. Dagaal aad u xoog badanaa dhaca. Hadda dhimasho dhaawacna ciidamada ka warbixi kara ma garan. Kii xalow kuraad joogay waana maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda waxa isdagaala ilaa saaka soo bilaabay ilaa hadeerna waa socdaa. Waana dagaal aad u xoog badan oo khasaaro badan geystay dhinaca shacabka, dhinaca kastaa noqoto kuwa dagaalana ayagaa lagala xiriira, laakiin shacabku aad u dhibaataysan yihiin. Waa la qaxay, wixii qaxi karana waa qaxeen, wixii kalena guryahay ku jiraan ilaa xilliga aan kula hadlayno. Hadda dowlad dadka u turtana ma hayno oo shacabka dhaqaalayda, culimo udiin shacabka dhaqaaleeyo u turana ma hayno, ugaasya ma hayno, nabadoonna ma hayno. Ilaahayaan u bandhignay midana hayno, Ilaahay ayaa naga dulqaadi kara ma garan.
Qaybo badan oo ka mid ah dhismaha xarunta Xere Inji oo Ahlu Sunno gacanta ay ku hayaan ayaa dhulka la dhigay kadib markii la isku weedaarsaday hubka culus, kaas oo sababay in gebi ahaanba qaybo ka mid ah dhismaha uu burburo, halka sidoo kale burbur xoogan ay soo gaareen dhismayaal shacab ay leeyihiin iyo aqalka wasaaradda tamartii biyaha ee Galmudug. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho looga qaado diyaarad ayaa ku biiray dagaalkan ka yara qabo haatan sida uu ku bilowday ee Dhuusamareeb weli ka socda. Marka laga tago nabadda lagu baaqayo, ma jirto dadaalo socdo oo colaadan Dhuusamareeb xal loogu raadinayo. Sidoo kale isla maanta ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay saldhigga biliiska magaalada Gurceel kadib markii tacshiirad ay hubiyeen dhowr askari kana tirsan booliiska Soomaaliya oo saldhiggaasi jooga, kuwaasi oo ugu dambeyn isaga baxay halkaasi. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Galmudug oo qaybo ka mid ah magaalada joogay ayaa durba yimid saldhigga, iyadoona daqiiqado kooban kula wareegay saldhiggaasi kadib markay ka itaalroonaadeen askartii Ahlu Sunna. Mid ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dagaalkan ayaa khasaaraha iiga warama caawa.
Maanta abaara 4 saac iyo 45 daqiiqo ciidan taabacsan ciidamada Ahli Sunna ee saldhigooda magaalada Dhuusamareeb yahay Xerinji waxay qabsadeen saldhigga isteeshka Gurceel.
Waa gartay. Marka maxaa kadib dhacay oo khasaare dhimashadii dhaawac ah oo dagaalkaasi dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda ka dhashay?
Kadib ciidankii meesha jooga ee Nisaa ayaa ka war helay in isteeshkii booliska lagala wareegay. Kabacdina ninka la yiraahdo sidii ayay kusoo baxeen nimankii yimid oo Ahlu Sunnada ahay, hal nin baa ka dhintay, nimankan kalena ayagana labo dhimashadooda ayaa la sheegay. Waa jirtaa guryo isku xiray ee lasoo bixiyey, haddana ciidamada dowladda haysta magaaladii.
Ugu dambeyn ii sawir bal xaaladda guud ee magaalada Gurceel caawa sida ay tahay.
Magaalada Gurceel waa taqaanaa meel dagaal ka dhacay, ninka la yiraahdo waxay noqonaysaa waa la kala cararaa oo ninka la yiraahdo hadeertan qaxqax iyo wax ma jiro, laakiin qof walba xaafadiisa ku jira, cillo cillo waayo magaaladii.
10 sano kadib magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa caawa dadka ku nool waxay ku seexanayaan jawi ka duwan 10 sano midkii ay ku naaloonayeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku baaqay in la joojiyo diriirta ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Boqolaal muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa kusii qulqulaya dalka Gariiga kadib markii Turkiga uu furay xadka uu dalkaasi la wadaago. Hanaad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiray warkan.
Kadib markii Turkigu ku dhawaaqay inuu xuduudaha u furay qaxootiga ku sugan dalkiisa, ayaa waxaa la arkayaa boqolaal muhaajiriina, kuwaas oo Soomaali ku jiraan oo u dhaqaaqaya dhanka xuduudda waddanka Turkigu la leeyahay wadamada Giriiga iyo Bulgariya si ay uga tilaabaan qaaradda Yurub. Muhaajiriintan ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa la arkayaa iyagoo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga sida Ankara, Istanbul ka raacaya baabuur lagu tagalay in dadka muhaajiriinta ay geeyaan xadka wadanka Turkigu la leeyahay wadanka Giriiga. Sidoo kale muhaajiriinta qaar ayaa isticmaalaya lugtooda, iyagoona doonaya inay tagaan xadka wadanka Turkigu la leeyahay wadamada Giriiga iyo Bulgariya si ay uga tilaabaan qaaradda Yurub. Arrintaani ayaa timid kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara ay sheegeen inay hadda kadib aysan u hoggaansami doonin heshiiskii sanadkii 2016 la galeen Midowga Yurub, heshiiskaas oo ahaa xakameynta muhaajiriinta soo galay Yurub, iyadoona xilliga ay kala sixideen dowladda Turkiga iyo Midowga Yurub.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay eedeyntii cusleed ee shalay uga timid dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Nairobi ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu yeerayso dowladda Kenya in ay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal. Afhayeenka dowladda Kenya oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan weli helin dacwad rasmi ah oo kaga timi Soomaaliya marka laga reebo war-saxaafadeedka lagu baahiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay in ay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war-saxaafadeedka, ilaa iyo haddana ma lahan wax naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, kamana hadli karno waxyaabaha ay ka waramayaan warbaahinta. Marka wax dacwad ah oo waa naga soo gaaray Soomaaliya haba yaraatee ma lahan, ayuu yidhi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku caleemo saarteen nabadoon. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana dhammaystiraya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoon Xasan Maxamuud Xasan oo ka mid ah nabadoonnada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Munaasabada lagu caleemasaarayay nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, ugaasiin iyo qeybaha kala duwan ee beesha uu kasoo jeeda nabadoonka maanta lagu caleemasaarayay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ugaasiintii nabadoonnada kasoo qayb galay munaasabada ayaa waxay la dardaarmeen nabadoon Xasan Maxamuud Xasan, iyagoona beesha ugu baaqay inay la shaqeeyaan nabadoonka cusub.
Dabadeed waxaa farxad weyn loo ah maanta iyadoo dadka Soomaaliyeed oo kasoo qaybgalay xafladda tan ee caleemasaarka nabadoonka cusub ee kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed ama beesha Sadaba. Ee farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaana leenahay nabadoon soo dhawow, si buuxdo oo gacmo furan oo qalbi furan baanu kuu soo dhawaynaynaa nabadoonku. Waxaanu leenahay marka nabadoon soo dhawow, waan u mahadcelinaynaa beesha walaalaha iyo ow midig Sada Mareexaan.
Dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo shaqaynayay iyo nabadoonka cusub inaanu inta iswaafajinno isbarro si ay u wada shaqeeyaan haddii Allah. Xafladdu asaaskeeda waa uun intaa hadda markii laga reebo marka barasho wanaagsan isinow wakaa isinkii cusbaa oo aan idin keenay ee gobolka Banaadir ee beesha reer Owmidig Mareexaan Daarood side barasho wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan.
Xafladan waxaan u malaynayaa waxay maanta ku saabsantao laiskugu yimid haddii Ilaahay soo dhoweynta iyo kasoo qaybgalitaankeeda iyo keentaankii naloo keenoon ajiibno annagoo ummaddii Soomaaliyeed ka kooban oo maanta Muqdisho ku siman. Waxaan leeyahay Xasan Maxamuud Xasan, nabadoon soo dhowow, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhowow, garabkaadaan nahay.
Dhinaca kale, nabadoon Xasan Maxamuud Xasan oo ah nabadoonka maanta la caleemasaarayay islamarkaana ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka codsaday nabadoonnada inay la shaqeeyaan.
Waxaan idin kaga mahadcelinayaa soo ajiibka aad isoo ajiibteen caleemasaarka nabadoonka beelaha Oormidig Mareexaan Sade Daarood, anigoo ah mas-uuliyadda miisaanka leh igala qayb qaadataan darteed. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa insha Allah in mas-uuliyadda ii idmaday cadaalad ku jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga baaqayaa nabad iyo horumar dalka, gaar ahaan iyo dhaqanka in uu u midoobo dhanka wanaagga.
Maleeshii hubeysan ayaa dad shacaba dil iyo dhaawac waxay ku geysteen gobolka Mudug. Cali Cilmi Salaad ayaana dhammaystiray warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jiic Boore oo ku dhow deegaanka Saxqurun ee gobolka Mudug, iyada oona halkaasi ay degganaayeen qoys reer guuraa ah oo weerarka lagu qaaday. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerarkaas, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sababta ka dambaysa arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrin salka ku haysa aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka taagnaa gobolka Mudug. Dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato reer guura ah. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkii ka dhacay deegaanka Jiicboore ee gobolka Mudug. Inkastoo maalmihii u dambeeyey uu gobolka Mudug uu ka nabdoonaa dilalka iyo dirirta salka ku haysa aanooyinka qabiil, ayaa haddana sanadkii tegay ee 2019 gobolkaasi waxaa ka dhacay dagaallo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad xoolo dhaqato ah iyo dhinacyadii dirirtaasoo ay ka dhexaysay.